Cabsidii ugu weyneyd ayaa waqti xaadirkan waxa ay markaasi ka taagan tahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa tallaabada culus ee uu markaasi qaaday xildhibaanka halkaasi laga soo doorto ee ay markaasi xigtadan yihiin Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ninka lagu magacaabo Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John, oo isagu markaasi xilligan shaaciyey in Galmudug haddii nabadda Dhuusamareeb iyo tan Villa Soomaaliya ee Mordhigley way isku xiran yihiin, ayuu markaasi yidhi. Dhaqdhaqaaqyadii ugu badnaa ciidanka gudaha magaalada Dhuusamareeb saacadihii aynu kasoo gudubnay u soo galay iyo weliba dagaal laga cabsi qabo in xaaladda Galmudug waqti xaadirkan markaasi ay isku bedesho ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago. Balse marka kugu horeyso, muuqaalka like garay, muuqaalka share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba muuqaaladeenna u like garaysaan, u share garaysaan, dad badan aad markaasi u gaarsiisaan. Soo dhowaada saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa waqti xaadirkan waxa ay markaasi noqotay mid markaasi faraha kasii baxayso. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna waxa uu markaasi aaday wadadii dagaalka. Waxaase markaa arinta ugu weyn ee waqti xaadirkan markaasi soconaysa la tilmaamay in madaxweynaha Galmudug iyo Saadaq John ay markaasi isku dhaarsadeen sidii loo difaaci lahaa qadiyadda Galmudug. Waxaana markaasi sidoo kale halkaa ka baxay dhexdhexaadintii saacadihii aynu kasoo gudubnay laga dhex waday hogaanka Galmudug iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ugu dambeyntii waqti xaadirkan markaasi kusoo biyo shubatay in Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu isagu markaasi aaday wadadii dagaalka, kadib markii munaasabadda ciidda uu markaasi ku shaaciyey in dagaal ay Galmudug markaasi u diyaargarowdo. Waxaana sidoo kale wasiirada qaarkood lagu amray in ay beelahooda markaasi ka keenaan ciidamo si loo difaaco xaaladda Galmudug oo markaasi faraha kasii baxaysa. Dhinacyo kala duwan oo uu markaasi qayb ka yahay senatarka lagu magacaabo Dhagdheer iyo xildhibaanka lagu magacaabo Dhegaygeele ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay dadaaladii ay wadeen waxa ay markaasi kusoo biyo shubatay in guud ahaanba xaaladdu waqti xaadirkan ay markaasi u muuqato in guud ahaan siyaasadda iyo weliba siyaabo kala duwan markaasi loo soo afjaray, iyada oo durbaba dhinacyadu ay markaasi qaadayaan tallaabooyin guracan. Waxaana arinta markaasi ugu weyn lagu sifeeyey in ay tahay in Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu isagu waqti xaadirkan markaasi u diyaargaroobay dagaalkii ugu weynaa, sida dhinacyo kala duwan ay xaqiijinayaan. Lama yaqaan sida ay markaasi xaaladdu noqon doonto, inkastoo saacadihii aynu kasoo gudubnay barakicii ugu xooganaa Galmudug iyo weliba deegaanada kale ee Dhuusamareeb ku xeeran laga dareemaya, si weynna dadka ay ugu baqdin qabaan in dagaal korkooda markaasi lagu kor dagaalamo. Iyada oo xaaladaasi ay taagan tahay, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ku-xigeenkiisana waa isku khilaafsan yihiin dagaalkan iyo weliba qaabka loo wajahayo. Waxaana Cali Daahir Ciid waqti xaadirkan isagu dhankiisa uu la jiraa dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo si toosa markaasi loogu xaqiijiyey inuusan heli doonin xilka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo uu u diyaarsan yahay qof kale. Arintaas iyo weliba qorshaha istaraatiijiyadeed ee waqti xaadirkan dhinacyadu waxa ay markaasi u muuqataa in Cali Ciid danta ugu weyn ay markaasi ugu jirto in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu markaasi isagu sii joogo. Hase yeeshee Qoorqoor haddii xitaa uu dib u soo laabto, waxaa markaasi isagu uu doonayaa ninka lagu magacaabo Cabdiwaayeel in uu markaasi madaxweyne ku-xigeen ah ka dhigto, ninkaas oo uu arkay in uu ka wanaagsan yahay Cali Ciid, uuna markaasi la shaqayn karo. Halka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyaduna sidoo kale saacadihii aynu kasoo gudubnay xubno badan ay ballamo ka qaaday, waxaana qayb ka ahi xildhibaanka halkaasi laga soo doorto laguna magacaabo waa Qaasim Cabdikariim Cali Seed, oo isagu muddooyinkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada ugu dhowaa. Sidoo kalena waxaa jirta in qorsho kale xubno badan oo ay markaasi qayb ka yihiin Cabdiweli Ibraahim Garyare oo isna markaasi senatar ahi uu isna si weyn u doorbidayo in xilka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug isagu loo dhiso. Dhinacyo kala duwan saacadihii aynu kasoo gudubnay waxa ay markaasi faafinayeen in shakhsi walba oo isagu xilka madaxweyne ku-xigeenka beel ahaan isagu markaasi kasoo jeeda Madaxweyne Xasan Sheekh ballamo uu markaasi ka qaaday, balse arinta ugu weyn.
Waxa ay markaasi tahay cidda dagaalkan aan markaasi ku faa'iidi doonin in ay tahay ninka hadda ku fadhiyo xilka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, Cali Daahir Ciid. Cali Daahir Ciid waxa uu markaasi ahaa nin inta badan markaasi madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor la socday, balse marar kala duwan oo ay xaaladdu adkaatay waxa uu noqday nin isagu markaasi siyaasad ahaan isbedbedela oo aan markaasi go'aankiisa iyo weliba mabda'iisa aanu ku taagnayn. Galmudug, Saadaq John haddii uu markan garab taagan yahay, ma laga yaabaa in ay markaasi ka badbaado duufaanta Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo saacadihii aynu kasoo gudubnay kulamo badan oo arrintan markaasi laga yeeshay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kooxdiisuna ay markaa u diyaar garoobeen sidii Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq, halkaasi loo geyn lahaa? Ganacsadahaas Xasan Sheekh Maxamuud isagu markaasi dhaqaalo ku garab istaagay xilligii ololihiisa doorashada uu ku soo baxay sanadii 2022-ka 15-kii May. Dad badan waxa ay markaasi u arkaan Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu markaasi ugu dhagan yahay ninkan Liibaan Shuluq in ay tahay in dhaqaalo fara badan uu ku bixiyey doorashadiisii 2022-ka ee Xasan Sheekh ku soo baxay, taas oo la aaminsan yahay in Xasan Sheekh xitaa uu gudi waayey lacagtaas, balse uu doonayo inuu ku gudo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, in ninkan halkaasi loo dhiso si uu dhaqaalihiisa halkaasi ugu soo ceshto. Aragtiyo badan ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay arrintan ay markaasi dhalisay, doodo xasaasiin ahna weli waa ay sii soconayaan. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, waxa uu markaasi ku adkaysanayaa in Liibaan halkaasi laga joojiyo, sidoo kale uu isagu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si nabad ah markaasi xilka uga dhammaysanayo inuu markaa xilligan uu ku wareejiyo. Hase yeeshee waayadii ugu dambeysay waxaa jirtay heshiis hoose oo dhex maray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Mahad Maxamed Salaad. Mahad waxaa markaasi la aaminsan yahay in Qoorqoor wax kasta uu markaasi ka waayi karin, Galmudugna uu markaasi haddii uu doonayo in si nabada xilkeeda ama xukunka uu ku wareejiyo ay qasab tahay in Mahad Maxamed Salaad la helo, balse ruux ka duwan ayuu sheegay in uusan marnaba markaasi u tanaasuli doonin dhaqaalo walba haddii markaasi loo ballan qaado. Xasan Sheekhna waxa uu markaasi si weyn uga baqdin qabaa isu soo dhowaanshaha Mahad Maxamed Salaad iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Ma shax cusubba? Ma isagu wax lagu dabindaabinayaa? Ra-iisul wasaarihiina waxa uu markaasi la safan yahay Qoorqoor iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad. Haddaba saacadihii aynu ka soo gudubnay maxaa dhacay? Xasan Sheekhna maxay tahay teleefoonada uga imaanayay dhinaca wadanka Jabuuti? Waxaa markaasi la ogyahay in Qoorqoor uu markaasi xulafo siyaasadeed uu ka dhigtay madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale Saadaq Cumar Xasan, Saadaq Joonna, waxa uu markaasi qabaa gabadha curadda ahi ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geelle aan idhaahdee. Marka halkaas ayaa isu soo dhowaansho markaasi la helay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la sheegay in wadadii dagaalka uusan aadi karin, Jabuutina aysan raalli ku noqon doonin haddii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wadadii dagaalka markaasi loo aado. Halkaas ciidamo Jabuutiyana ku sugan oo ciidanka AUSSOM ee nabad ilaalinta qaybta ka ahi iyagu halkaasi jooga. Garoonkii waxaa la sheegay inay la wareegeen, horey garoonku ma aysan u joogi jirin. Arrintaas waxa ay markaasi tahay mid lagaga hor istaagayo Xasan Sheekh iyo weliba kooxdiisa in wadadii dagaalka ay markaasi Galmudug u horseedaan, wixii Baydhabo ka dhacayna ay wax la mid ahi ay halkaasi ka diyaariyaan. Laakiinse dowladda Jabuuti is-hortaag ayay markaasi ku samaysay. Garoonkii waa xirtay. Dhinacyo kala duwan ayaa waxa ay markaasi tiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadadan waa tii uu markaasi ku halligmi lahaa. Saraakiishooda ayaa amarkaas bixiyey. Villa Soomaaliyana sidii hore xaaladdu in aysan ahayn ayay waqti xaadirkan markaasi garowsatay. Hase yeeshee madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle saacadihii aynu kasoo gudubnay waxa uu markaasi xiriir la sameeyey ninka lagu magacaabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu markaasi kala hadlay dhowr qorsho oo markaasi ku aadan arrimahan iyo weliba guud ahaan sida ay markaasi wax noqon karaan, iyada oo saacadihii aynu kasoo gudubnay durbaba dhinacyadu ay markaasi tilmaameen in qorsho weyn oo ballaaran dhinacyadu ay markaasi leeyihiin. Istaraatiijiyadii ugu xumeydna xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaabka Galmudug uu waqti xaadirkan markaasi u wajahay.
Dad badan waxa ay markaasi aaminsan yihiin tuhunno culus in ay waqti xaadirkan bannaanka u soo baxeen, Xasan iyo weliba kooxdiisuna ay aadeen wadadii dagaalka. Laakiinse waxa ugu weyn ee is-hortaagga waqti xaadirkan markaasi soconaya ayaa la tilmaamay in ay tahay qorshayaal ballaaran oo markaa arrimahan iyo weliba guud ahaanba markaasi ku tacalluqa. Maxaa yeelay, saacadihii aynu kasoo gudubnay Xasan iyo weliba kooxdiisu waxyaabo badan ayay markaasi isku dayo sameeyeen in ciidamadii Xarardheere markaasi lasoo bixiyo, halkaas ay mas-uuliyad darro waqti xaadirkan ka dhalatay, oo sidoo kale inta badan qorshaha ugu adag uu yahay in kooxda Shabaab halkaasi ay haddii ay u dabamaraanna caalamkii la tusi doono fadeexadda in ciidamo Soomaaliyeed magaalo nabad ah oo xasiloon ay ku soo duulaan, furimihii dagaalkana ay ka soo baxaan, natiijada laga dhaxlina ay tahay qabsashada Xaradheere. Intaas ayuu Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkan markaasi dib uga cabsaday. Caalamkana dhaqaalaha ayay jaran lahaayeen, Xasanna waxaa markaasi lagu tilmaami lahaa nin Shabaabka u fududaynayo waxyaabo badan. Marka istaraatiijiyado badan ayaa waqti xaadirkan lasoo kala bandhigay. Xasan Sheekh Maxamuud dib ayuu markaasi uga fiirsanaya xaaladda Galmudug. Saadaq Joonna hub iyo weliba ciidamo badan ayuu gudaha magaalada soo geliyey. Waxa uu waqti xaadirkan noqday nin garab taagan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ninkan Saadaq John xilligii Farmaajo ay colaadu dhex martay, isla markiiba automatically Qoorqoor oo Farmaajo abaal siyaasadeed markaasi ku lahaa wuu isgidiyey, wuxuu u wareegay dhanka Saadaq John, wuu dhisay, xildhibaanna waa siiyey. Kursigii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku fadhiyey inta aan laga dhigin madaxweynaha Galmudug ayuuba soo siiyeyba, uu ku abaalmariyey. Waa tii halkaas uu ku go'ay xiriirkii u dhexeeyey Farmaajo iyo weliba kooxdiisa iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Marka siyaabo kala duwan ayaa waqti xaadirkan markaasi arintaa loo tilmaamay. Qoorqoor waxa uu markaasi sameeyey isku dayo fara badan oo uu markaasi ku hor istaagaya shirqoollo waqti xaadirkaas loo maleegaya Saadaq John. Maantase abaalkii ayuu gudayaa ayay leeyihiin dadka sida dhow ula socda xogta labada siyaasi. Abaalkii Qoorqoor uu wakhtigaasi beertay midhaheedii ayuu maanta guranayaa. Sidoo kale dadka garab taagan Qoorqoor waxaa qayb ka ah Yaasiin Maxamuud Cabdulaahi, Yaasiin Farey ninka lagu magacaabo. Isaguna dadka uu xildhibaanka ka dhigay ayuu qayb ka yahay. Waa lasoo siiyey kursiga, weliba kursi wuxuu ku fadhiyaa madaxweyne Xasan Sheekh xigtadiisa ah. Marka dadkii keliya waxaa kasoo horjeestay oo waqti xaadirkan dagaalka hurinayo nin la yidhaahda Cabdirasaaq Xusul oo Xasan Sheekh baarlamaanka markaasi ku matala. Marka si guud ayaa arintan markaasi loo soo kala bandhigay. Xasan Sheekhna waxa uu markaasi ka baaqsaday guud ahaanba inuu xaalad dagaal markaasi u wajaho kadib goodintii ugu adkayd oo waqti xaadirkan markaasi kaga timid dhinaca dowladda Jabuuti. Jabuutina waxay ku qasban tahay Saadaq John halka uu aado inay iyadu la jirsato. Marka waxyaabo badan ayaa la isku xirxiray, waxyaabo badan ayaa waqti xaadirkan markaasi qorshaheedii Xasan iyo weliba kooxdiisa lagaga hor istaagay. Marka xaaladda Galmudug aad bay u foolanaysaa, siyaabo kala duwan ayay dhinacyo kala duwan usoo kala bandhigeen. Qorshayaal adag ayaa markaasi la diyaariyey durbaba dhinacyada iyo weliba sida ay istaraatiijiyad ahaan markaasi noqon kartana iyaduna aad baa loo iftiimiyey. Hase yeeshee muuqaalka waa in aad markaasi like garaysaan, waa inaad markaasi share garaysaan, dad badan aad gaarsiisaan. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan, saaxiib yaal. Qoraansi Media markastaba waxay u taagan tahay xogihii ugu dambeeyay siyaasadda Soomaaliya. Mar walba waxaad markaasi kusoo kordha inay halkan markaasi idinkula wadaagto. Annaguna waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad markastaba halkan ugu xiran tihiin, sida aad markastaba muuqaaladeena markaasi u like garaysaan, usii share garaysaan, dad badan aad markaasi u gaarsiisaan. Hase yeeshee marba marka kasii dambeysa xaaladaha iyo weliba istaraatiijiyadaha adag ee iyadu soo baxaysa, Xasan iyo weliba kooxdiisu waxyaabaha ay markaasi ka shaqaynayaan isha ayaa lagu wada hayaa. Xasanna waa halka uu markaasi ku fashilmi lahaa, Muqdisho uu markaasi dagaal ugu abaabuli lahaa. Maxaa yeelay Saadaq John wuxuu markaasi ku goodiyey in amniga Dhuusamareeb iyo amniga Villa markaasi Wardhigley Ayuu yidhi, ama markaasi Warta Nabadda ay isku xiran yihiin ama Villa Soomaaliya, labadaas meel amnigooda uu markaas isku xiran yahay. Haddii Dhuusamareeb qalqal amni uu ka dhaco, halkaasna waa ka dhacaya, ayuu hadalkiisa ula jeeday. Marka muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, dad badan gaarsiiya. Sidoo kalena barteena Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad markastaba halkan ugu xiran tihiin. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.